Allahu khayr jaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, shukaansiga diinta ogoshahay waa kee?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wada hadalka ay diintu islaamku ogashahay waa wada hadalka caafimaadka qaba een jiranayn, waa hadalka cad ee toosan, waa hadalka tilmaamaya mas'uuliyad, waa hadalka tilmaamaya mustaqbal. Waxaan kaa rabaa mustaqbal, waxaan diyaar kuula ahay mas'uuliyadda. Waxaad doonayaa haddaad nasiibkayga aad noqoto, anna aan nasiibkaaga noqdo, inaan noqdo nin mas'uuliyaddaada qaada, inaan noqdo nin Ilaahay kaaga baqa subxaana wa tacaala, inaan noqdo nin akhlaaqdaada ilaaliya, inaan noqdo nin sharaftaada ilaaliya, inaan noqdo nin diintaada ilaaliya, inaan noqdo nin qaraabadaada xidhiidhiya, inaan noqdo nin adiga diintaada iyo caqligaaga iyo cibaadadaada iyo sharaftaada meel kaga soo baxa, ku baahi tira, meel ku dejista, marashadaada iyo mariinkaaga iyo daacaadkaada iyo xajkaaga iyo cibaadadaada iyo dadnimadaada iyo marwanimadaada kor u qaada. Hada huwa, haadaa huwa. Kelimaadkaas weeye kelimaadka nuxurka leh ay gabadhu ku soo dhowaan karto, ay garan karto gabadha ninka inuu muhiim yahay. Gabadhuna ay dhahdo: waxaan rajaynayaa goortaan kula sheekaysanayo ujeeddadayda iyo hadafkayguna uu yahay sababta aan ragoo dhan aan kaagala soo dhexbaxay inaan kaa dhigo ama inaan kuu noqdo marwo adigaa diintaada kuu ilaalisa, oo shahawaadkaaga kuu ilaalisa, oo indhahaaga kuu ilaalisa, oo awlaad qurqurux badan oo aan kuu tarbiyeeyo oo magacaaga ku faana inaan, maxaa la yidhahdaa, aan kuu dhalo, inaadan baahanin, inaad iga hesho gogol fiican oo kulul, inaad iga hesho muusood iyo qosol, inaad ka duwanaata ragga, inaad igu xarragooto, inaad dharkaaga iyo dhabankaaga iyo cuntadaada iyo dadnimadaadaba inaad ragga ka duwanaato, dhaqaalahaaga inaan kuu dhaqaaleeyo oo dhaqaalahaad ii keento inaan kuu tashiilo, anigoo haddana reerkayga iyo carruurtayda gelinaya, idan la'aantaada inaana meella u bixin, inaan ku farax geliyo, xuquuqdaada inaan ku siiyo, inaan janno kugu galo. Hada huwa, yacni masaa'ilka noocaasa in laga sheekaysto waa masaa'ilka shukaansiga midka ugu sarreeya ee ugu fiican midkaa weeye. Wixii intaa ka soo hora afar takbiiradood oo janaaza in lagu tukaday mudan yahi. Wallahu aclam.
Subxaan Allah, jazaak Allahu khayr jaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay.